Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum ayuha alaxbaab alkiraam. Axbaabki Allah, waxaad kusoo dhawaataan cashirkeenii sagaalaad ee barashada naxwaha iyo kitaabkeenii Annaxw Alwaadix. Cashirkeena sidaad arkaysaan waxaan ku baranaynaa alfaacil. Alfaacil ayaan baranaynaa. Haddii aan cashiradii hore aan soo qaadanay aan dib idin xasuusiya, waxaan soo qaadanay jumlatulmufiida, jumlada markaasi wax faa'iideyneysa ee waxa weeyaan hadal lagu hadli karo, waxa weeyaan kuu sheegaysa ayaan soo baranay, iyo jumladda markaasi kheyra mufiidada ah ee aan magaranaysaayey hadalkeeda hadal lagu hadli kara aan noqonaynin, naaqiska ah macnaha. Iyo waxaan soo barnay markaasi isla jumladda laftarkeegu qeybaha ay ka dhisnaani karto ama ay ka koobnaani karto. Waxayna ka dhisantaa baan soo nidhaa jumladdu saddex qaybood ayay markaasi jumladdu ka samaysmi kartaa, saddexdaasi oo kale ah al-ismu iyo alficlu iyo alxarf. Ismigu wuxuu yahay waan soo aragnay, sidoo kale waxa weeyaan xarafkana waan soo aragnay wuxuu yahay, ficilkana waxaan soo sheegnay markaasi isagu inuu saddex u qaybsamo, ficilku markaasi inuu saddex u qaybsamo: ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar, inay saddexdaa kale yihiin. Haddaba ficiladaasi aan soo baranay waxa weeyaan ama fal tagay ha ahaado ama fal jooga ha ahaado ama fal lagu amraya ha ahaadee, saddexdaasi ficil waxaan baranaynaa markaasi falkaa laftarkeeda waxa weeyaan ciddii samaysay, leanna falka waxaan soo baray inuu yahay shaqo markaasi la qabtay ama wax dhacay inuu yahay oo markaasi la sameeyey, cidii markaasi ay samaysay. Ilaan fal iskama yimaado ilaa haddii ma garanaysaa fal la helo cid baa ka dambeysay markaasi. Fal kasta oo dhaca dee iskama dhaco, wax iska dhacay ma jiro. Waxa weeyaan wax kasta oo adduunkan jira cid ka dambeysay oo samaysay baa jirta ama abuurtay, ama waxa weeyaan dee Ilaahay baa abuuray adduunkan. Waxa weeyaan wax iska samaysma macnaha ma jiro. Macnaha wax kasta oo markaasi dhaca waxaa jira faacil ka dambeeyay inuu falkan yimaado. Markaa ficiladaasi haddaba saddexdaa ficil ciddii markaasi ku kacday ee samaysay ayaan baranaynaa, oo ah markaasi alfaacil ayaan baranaynaa caawa. Okay, tusaalahan ayaan ku fahmaynaa insha Allah. Waxaa la yidhi halkan: daara wuu duulay, alcusfuuru cusfuurkii, jara alxisaanu, laciba alwaladu, yacuumu asamaku, yalsacu albacuudu, ta'kulu lbintu. Okay, daara alcusfuuru, cusfuurkii wuu duulay. Jara ama wuu duulay ama wuu haaday ama wuu lalay, alcusfuuru shimbirkii yaraa, waa shimbiraha yaryar cusfuurku weeyaane, waxa weeyaan inta badan beeraha iyo wax cuna ee laga celiyo weeyaan, koox kooxda iskula socdaa inta badan ayaa cusfuur la yidhaahdaa. Jaraa wuu orday, alxisaanu faraskii, laciba wuu ciyaaray, alwaladu wiilkii, yacuumu wuu quusayaa, waa ficil mudaaric, wuu quusayaa baan wuu quusay kuma odhanin, yacuumu wuu quusayaa ama wuu muquuranayaa, assamaku kalluunkii, yalsacu wuu qaniinayaa, wuu qaniinay kuma odhan, maxaan ku yidhi? Wuu qaniinayaa, waa ficil mudaaric. Waxaana ku garanaysaa ficil mudaaric inuu yahay saad hore soo dhigatay, yaa buu ku bilowday, xagga dambana damo ayuu ka qaatay, yaa buu ku bilowday, halkana wuxuu ka qaatay damo, ta way ku bilaabantay ayuu ku bilowday, xaggana wuxuu ka qaatay damo. Marka yalsacu wuu qaniinaya, albacuudu kaneeci, kaneeco markaasi weeyaan, waa kaneeco lab. Okay, waxaa la yidhi halkan ta'kulu way cunaysaa, hadday cunaysaa, albintu gabadhii. Okay, halka waxaad aragtaa markaasi amhiladani inay laba qaybood ay ka kooban tahay, jumlad waliba inay laba markaasi kelmadood ay ka kooban tahay. Kelmadan hore waa ficil, saan hore kuugu sheegay waa afcaal, waa ficiladii weeyaan, sawaan ha ahaado ficil maadi ama ficil mudaaric ha ahaadee. Saddexdana waa ficil maadi, saddexdana waa maxay weeyaan? Waa ficil mudaaric sidaad arkayso. Okay, taara wuu duulay, waa ficil maadi weeyaan. Alcusfuuru waa faacilkii markaasi. Fal baa dhacay markaasi, falka dhacay waa maxay? Waa duulis weeyaan ama waa haadid. Falkaa haadida ayaa sameeyey oo ku kacay, alcusfuuru baa ku kacay. Alcusfuur haddaba muxuu noqonayaa? Faacilkii buu noqonayaa, faacilkii ayuu noqonayaa. Jaraa wuu orday, alxisaanu, jara ordid weeyaan, ord markaa ordidaasi waa ficil, ficilkan ordida ayaa sameeyey oo ku kacay, waxaa ku kacay alxisaan. Alxisaan markaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markaasi alfaacilu, faacilkii weeyaan. Laciba wuu ciyaaray, ayaa ciyaaray, alwaladu wiilkiibaa ciyaaray. Wiilku markaasi waa faacilkii falkan ciyaarta sameeyey, markaa waa falihii weeyaan, waa faacilkii. Faacil markaasi waxa weeye waa ninkii falka ku kacay ciyaartan waxa sameeyey alwaladu wiilka. Yacuumu wuu muquuranayaa ama wuu quusayaa, assamaku kalluunkii.
Yaa quusaya? Ciddan quusaysa waayo? Waa asamaku. Asamaku idan yakuunu alfaacil, faacilkii buu noqonayaa. Yalsacu wuu qaniinayaa, albacuudu kaneeci. Qaniinid baa dhacday, fal qaniinida ayaa dhacday, falkan qaniinitaanka ayaa sameeyey albacuudu. Idan albacuudu alfaacil. Haddaba albacuudu maxay noqonaysaa? Faacilkii weeyaan, faacil marfuuc. Ta'kulu way cunaysaa, albintu gabadhii ayaa cunaya. Cunidan ayaa samaynaya, ciddan samaynaysaa waa ayo? Isweydii. Albintu weeyaan. Idan albintu waxa weeyaan alfaacil, waa faacilkii falkan sameeyey weeyaan. Faacilu markaasi ficli ficil. Okay, ismi. Haddaba ficilku, faacilku muxuu yahay? Faacilku waa magac. Halkan aan imana insha Allah, halkan aan kusii fahmaynaa, dib baan ugu noqon doonaa weliba qaacidada muxuu ah amthilada. Halkan waxaa la yidhi alfaacilu waa qaacidadii markaasi. Intan waa xifdi, waa inaad iska xifdido si aad u xasuusato. Alfaacilu ismun marfuuc, faacilku waa magac baa lagu yidhi. Ismun horta waa magac marka horeysa, awalan wa qabla kulli shay waa ism. Ismigu wuxuu yahay waad soo baratay. Ma huwa alismu? Ismigu waxa weye kullu lafdin yadullu aw yusamaa bihi insaan, insaan lagu magacaabo, aw xayawaan, ama xayawaan lagu magacaabo ayuu ahaa, aw jamaad, aw ay shayin aakhir lagu magacaabuu ahaa. Ismiga markaasi waad garatay, wax kasta oo lagu magacaabo xayawaan. Alcusfuuru waa iska xayawaan wey, waa shimbiro. Alxisaanu waa xayawaan. Alwaladu waa insaan. Asamaku waa xayawaan. Albacuudu waa xayawaan ama waa xasharaad midkaa doontaba. Albintu waa insaan. Asmaa inay tahay horta ma garatay? Ismun weeyaan baa lagu yidhi. Ismun inay tahay midda kale waxaad ku garanay kartaa al bay wataan kelmadahani. Waxaan asha wata soo ma arkaysid? Al, alcusfuuru, alsamaku, alxisaanu, albacuudu, alwaladu, albintu, al bay wada wataan. Al ashaasi maxay kaasii caawinaysaa? Inaad sii garato inuu markaasi waxana ismi yahay. Okay, faacilku waa ismu baa lagu yidhi. Faacilkii baa lagu sheegaya wuxuu yahay. Alfaacilu ismun, waa ismun. Horta inuu ismun yahay waad soo aragtay. Oo marfuuca baa lagu yidhi, godan. Bal godaalkiina aan kasoo eegno. Waa kan godaalkii, soo ma arkaysid? Godan, marfuuc, marfuuc godan weeyaan, soo ma arkaysid? Damu ayaa u wada dambaysa kelmadahan. Kelmadahan waxaa u wada dambaysa damo ayaa u wada dambaysa, damo ayaa u wada dambaysa sidaad arkayso. Okay, damadiina waan haynaa. Taqadamahu ficlun, uu ficil ka hor dhacay baa lagu yidhi. Taqadamahu ficlun, uu ficil ka hor dhacay. Bal ficilnu ka hor dhacay inaan soo eegno. Alcusfuuru maxaa ka hor dhacay? Ficil baa ka hor dhacay, sawaan ficilkaasi mudaaric hada ama maadi hada, laakiin ficil baa ka hor dhacay. Marka isaga maxaa ka hor dhacay? Ficil maadi baa ka hor dhacay. Yacuumu maxaa, asamaku maxaa ka hor dhacay? Ficil baa ka hor dhacay oo ficil mudaaric baa ka hor dhacay. Ficilnu ka hor dhacayna waan aragnaa. Jara, laciba. Okay, waa afcaal. Taqadamahu uu ka hormaray baa lagu yidhi ficlun, uu ficil ka hormaray, ficil ayaa ka hormaray baa lagu yidhi. Okay, wadalla oo wuxuu ku tusinayaabaa yaa lagu yidhi cala aladii facala alficl. Muxuu ku tusinayaa? Maxay ahayde ismigani? Ismigan ama faacilku muxuu ku tusinayaa? Waa ciddii falkan duulitaanka samaysay. Cala aladii facala alficl, falkan duulitaanka ah ciddii ku kacday waa alcusfuuru. Marka muxuu ku tusinayaa? Falkan ciddii samaysay ayuu ku tusinayaa. Yacuumu quusida ayaa quusaya, asamaku kalluunka ayaa quusaya. Marka asamaku waa maxay weeyaan? Waa ciddii falkan quusitaanka ah ku kacday. Okay, taqadamahu ficlun, uu ficil ka hormaray, wadalla oo ku tusinaya cala aladii facala alficl, ciddii markaasi falka samaysay ayuu ku tusinayaa. Okay, intaasi in la fahmay baan rajeynayaa insha Allah. Haddii aad fahamtay, insha Allah tamaariinta ayaan ka shaqeyni doonaa cashirka xiga. Qaacidada waa la iska xifdinayaa. Tusaalahanna waxa weeyaan tusaalayaal kale ayaad keensani kartaa. Waa inaad markaasi cashirada kale ee aad akhriyaysa ama waa inaad ka dhex garato faacilka oo aad waxa weye iska tijaabiso insha Allah. Wixii su-aalana waad soo weydiin kartaa cashirka commentiga iyo like iyo waxa weeyaan laga ilaawin insha Allah, iyo shareta, si ay markaa si ay faa'iidadu ay dad badan ay u gaadho. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.